Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii wararka gudubay kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan Clasico oo la ciyaarayo caawa, iyo weliba waxaan eegi doonaa xaaladaha kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo walwal weyn uu haysto xilli horyaalkii baasmayo dhowaan ayaa cidihii yaa lasoo galay. Xaaladii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, Real Madrid, Cristiano Ronaldo iyo weliba Barcelona iyo maamuuska kabiirka weyn ee Lionel Messi. Waxa uu Messi markii ugu horreysay isku dayayaa inuu Barca ka hor yimaado, kadibna gool ka dhaliyo. War saaxiib yaal, kale nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kor ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. Waan salaamay saaxiib yaal, cayaaraha iyo wararka ugu weyn waqtigan kamaldaarigan eegi doonaa, iyadoo keliya maanta ay ka harstay 2 isbuuc inuu baasmo horyaalka Premier League. Yaa wax la tiriyo taa gaaban marka horyaalku dhammaanaya June, yaa oo horyaalkii la gabagabay waxaa la islahaa war hadda June iyo July dhan iyo Agosto yaa 12-keeda lama gaari karo, waana kaa Premier League yimaaday. Isbuucan hadduu saan u wareegto ka dambe waxuu noqonaya isbuuc inuu ka harsanaan doono Premier League oo marka waliba Community Shieldigii baa kasoo horeyn doona Premier League inuu baasmo, oo Arsenal iyo Manchester City sanadkii hore isa soo arkay dhowr mar, waliba Arsenal mar kasta laga badinayay. Yaa waxa mararka qaar Man City xoogaa appetite-keeda Community Shieldigu ma furna inta badan. Waxa weeyaan ciyaarahaas Man City maalaayacni bay u aragtaa oo waa laga hoos bixiyaa. Yaa marka iyagu jibaalka weyn bay isu diyaariyaan Premier League iyo waxa kaa. Marka waan arki doonaa kule haddii mar kale, haddii mar baan arkay Liverpool baa ka hoos bixisay nimanka Community Shieldiga. Kole waan sugnaa haddii hadda laga hoos bixi doonayo, haddii yaa ay dhihi doonaan war kan waanu luqmatal subax baan ka dhiganayna, yacni af bilow baan ka dhiganaynaa ama af dhabadna waa la yidhahdaayo waa kaa. Marka Premier League inuu baasmaba 2 isbuuc baa hadda ka harsanoo yaa season kaloo yaab lana sugaya. Kooxuu dhan waa isoo adkeeyeenoo yaa xataa Manchester sanadkan aad bay suuq ugu jirtaa. Marka top sixka sanadkan warba war weyn baa yaala. Cawana saqda dhexe waqti kale wareega 12-ka waxaa ciyaari doona oo Maraykanka ku ciyaari doona Barcelona iyo Real Madrid. Barca ciyaarta ugu dambeeyay waa lasoo garaacay, waxaa shan gool kasoo kicisay kooxda Arsenal. Waxaanay Barca tiri amay ku maarsiyooda yiraahdeen ee annaga ciyaar saaxiibtinimo malaynaynay markii shan gool laga soo kiciyey. Yaa oo waxay yidhahdeen Arsenal ciyaarta waxay u ciyaarayeen si serious ah sidii Champions League oo kale, annaguna waxaan islaan ciyaar saaxiibtinimo meesha u tagteen. Laakiin waxay Barca sheegtay in la gaaday, sababtoo ah ismaanu lahayn bay yidhaahdeen meesha ciyaar sax ah oo adag ayaa ka dhacaysa. Waxaan isleen baashaal iyo kaftan baa meesha ka jiri doona, laakiin nimanku waa la gaaday, shanan laga kiciyey. Laakiin shanta Arsenal waxaa ka xanuun badnaan doonta haddii caawa Barca haddana mar kale ay yidhahdaan ee ma umalaynaynin. Yaa haddii kulanka Arsenal yidhahdeen ma umalaynaynin kulan serious yahay, iska jira caawa nimankan hadda kahor 7 in loo cabeeyo. Atletico Madrid baa ciyaar saaxiibtin Mareykan lagu ciyaaray 7 ka dhalisay, xanuun bayna ku ahayd Madrid. Ciyaar saaxiibtin xataa waxa weeyaan oo Madrid iyo Barcelona wax la sheeg sheegi doono weeyaan. Marka haddaad tirahdeen kulanka hore ma umalaynayne, caawa shub ku tashta bulukeet wax midinka tare ku tashta kulan adag yaa ku tashta, hadhow wada dhihi dooninay sidii Arsenal oo kale ee ma umalaynayna Arsenal waana gaaday. Yaa marka laba jeer bay horumare kugu soo ciyaareen Barca Madrid taariikhda saaxiibtinimada, labadii jeerna Madrid ayaa la garaacay. Xataa mar waxaa ku jirtay Neymar oo iyo Messi. Kulka ugu dambeeyay Neymar uu Barca u ciyaaray, xitaa halkaa baa lagu ciyaaray oo kadibna uu Neymar qabtay dhanka iyo Paris Germany. Marka waa ka Real Madridna kulkii ugu dambeeyay Manchester bay soo garaacday oo ay laba gool ka soo kiciyeen. Jude Bellingham xitaa akoonkiisii furtay, xataa waryahanka cusub kooxda nonaynka sanadkan ee amaahda kusoo qaateen Jesulu isna shabaqu gaaray. Marka ciyaar weyn weeyaan taa wata. Arrimaha kale iibsigu ciyaartooga Barcelona iyadoo caawana Classic dhinac ka haysato ayaa dhinac kale waxaa ka haysta in nimankii Carbeed ee dhaqaalaha badnaa PSG ay tartanka Cusmaan Dembele soo galeen. Waxaa la sheegay PSG wada la furtay kooxda Barcelona oo ay ku doonayaan Cusmaan Dembele. Marka PSG waxa ciyaartoy u baahan tahay, waxaa ka bixi kara Mbappe season. Waxaa la sheegay PSG inay diyaar u tahay inay bixiyaan 50-ka malyan ee lagu burburin kara heshiiska Cusmaan uu kula jiro kooxda Barcelona. Marka Cusmaan bay go-aanka hor yaallaa baa leeyahay. Cusmaan Xavi horta saaxiib dhow weeyaan, saaxiib dhow ay yihiin, oo markii hore xataa Cusmaan markuu Barca ka bixi rabay Xavi qalqaaliyey, laakiin hadda Cusmaan bay ciyaar taallaa inuu Barca sii joogo, inuu PSG doorto. Kolley saacadaha soo aadan go-aanka Cusmaan baa la sugayaa oo ah doorashada labada dhinac. Marka PSG laakiin waxaa la sheegay inay si serious u dooneyso ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele. Marka Barcelona iyadoo suuqoodu uu aanu ash ahayn ayaa haddana Cusmaankii inuu ka baxo laga baqayaa. Yaa xilli sidoo kale bisha hataa isku dayda inay qaadato Pedri, laakiin Pedri ma gadan karaan, maxaa yeelay Pedri qiimuhu Barca ugu joogo suuq waxa weeyaan 1 bilyan. Waxaa laga seexay markii heshiiska laga seexay ilaa 26, heshiiskiisa waxaa lagu xardhay.
Haddii iyadoo heshiiskiisu dhammaan ay koox soo dalbato in 1 bilyan lagu iibsanayo. Maxna Barca waxay ogaatay adduunkii Carab dhaqaale haysata oo lacag dhiibid aan ka cabsaninay soo gashay. Sidaas daraaddeed ciyaartooygoodu waxay yacni ku taageen yaa lacag dhan 1 bilyan. Marka ninkan maba iibsan karaan, sababto 1 bilyan inta kuma taal, balse Cusmaan waa laga yaabaa inay qaadan karaanoo. Marka waa ka xitaa bishii weeryahankii Manchester kula tartamayeen ilaa hadda waxay u badan tahay in lagu garaaci doono. Rasmus wuxuu ku dhow yahay Atalanta weeryahankeedii kooxda Manchester United. Arrimaha Manchester waxaa la sheegay iyana in weli ay markay ninkaa qaataan ay ciyaartoy kala qaadan doonaan. Waxay Manchester sameynayaan baa in ciyaartoy kooxda ka saaraan. Saacad ugu dambeey waxaa la sheegay in kooxda ka saarayaan ciyaartoyga lagu magacaabo Fred. Sidoo kale waxay kooxda ka saarayaan ninka la yiraahdo Tominay, xataa Donny van de Beek. Haddii lacag fiican lagu helana Maguire xitaa tiimku waa laga saaraya. Saacad ugu dambeey xataa Galatasaray waxaa la sheegay wadaxaajood inay kula jireen Fred, weli inay qaataan bay doonayaan. Marka Manchester waxay rabaan kadib markay ninkaa dhamaystiraan waryahanka inay 30 milyan ku qaataan Sofyan Amrabat, oo ah ninka ka saaciday wadanka Morocco inay noqdaan Afrikaanka ugu horreeyay taariikhda ee gaara World Cup semifinalkiisa. Marka 30 milyan ninkaa bay u diyaarinayaan baa leeyahay Manchester. Marka suuqeedu weli hadduu waryahanku dhamaystiro ninkaa baa ka dhimanoo, waxayna taas imaan kartaa in lacagaha laga helo ciyaartooyga iibkoodu ninka xooga yacni lagu adkeeyo iibkiisa. Arrimaha Sacuudigu still xagaga soo aadan, haddii ay kooxda kubadda cagta ee Itixaad ee Benzema ay u ciyaaraan, sidoo kale halkaas uu joogay N'Golo Kante, Mane hadduu dhamaystirayo iyana dhankan iyo maxaa ladahayay kooxda Al Nassr. Intana waxaa isku qabanay sanadkan isku koox noqday Al Ahli, Maximin, Mahrez, maxaa ladahayay Firmino isku tiim bay noqdeen runtii, oo kadib markii Maximin uu dhamaystiray kubirida Al Ahli sanadkan kuwan waa isku tiim. Marka runtii calaa xal sanadkan Sacuudigu yaa qasab bay nagu tahay, haddaanan dikotarka ka helaynin cayaaraha Sacuudigu inaan diishka saarano qasab bay nagu tahay. Marmarka qaar dabeesha ha wareejiso la yidhaahdo, "Waryaa soco, diishka noo soo saar." Yaa hoo la yidhahdaba, "Wax yar ku dar, 90 weeyaan, hoos baa yar, koraa badan, haa inta u badi." Waa markii diishka yacni la saxayo weeyaan runtii. Marka laakiin waxay u badan tahay sanadkan in si professional ciyaaraha caalamiga telefishinada baahiya sidoo kale ay u baahin doonaan kuwa kano. Yaa xataa Mane iyo Cristiano isku tiim bay noqonayaan saacadaha soo aadan. Ma ilaawi kartid markii Mane isna uu sameeyey dabaaldegii caanku ku ahaa Cristiano Ronaldo ee "Calm, calm, isdejiya" uu dhihi jiray reer Barcelona markuu ugu shubayo. Marka waa ka Sacuudiga xaaladihiisa. Chelsea ilaa hadda waxay ku rafaadsan tahay la wareegida ciyaartoyga Moises Caicedo. Ninkii waxay leeyihiin 100 milyan ka yar idinma siinayno. Marka ninkan waxay u badan tahay inuu iska joogi doono tiimkiisa, walow weli suuq wax badan ka harsan yahay. Moses frustration weyn baa ka muuqanaya. Hadda ka horan Arsenal buu ku dhawaaday January. Waa niman dhib badan nimankaas, ma iibinin oo lacag badan bay ninkan ku taageen. Waa ku fariisteen, yani niijab buu ka qaaday. Haddana waa kaa niijab kaloo ilaa hadda ninkan halkaa yani uma dhawa haddaanu 100 laga bixinin. Marka Chelsea waxay samaysatay plan B. Haddii ninkan ay waayaan, shan nin oo kale qadaxe bay kooxda keenayaan. Waxaa ku jira ninka Liverpool ay u dhowda iminku, Romeo Lavia. Waxaa ku jira Amadou Onana. Amadou Onana laacib waa koo u ciyaaro waa Amadou ninkaana lahaa. Ninkan waaba taqaan Everton oo ku aragtay. Ninkan nin dheer waa oo banooniga jiidaya, qabanaya, caadi maan Amadou. Yaa Amadou magac mushkila ma laha, ninkan laacib waa. Yaa xataa waxaa ku jira Khéphren Thuram, Nice buu u ciyaaray, Liverpool baa doondooni jirta. Xataa Manu Kone Liverpool baa doondoonaysa, Borussia Mönchengladbach buu u ciyaaraa, Palhinha oo isna Fulham u ciyaara. Marka Chelsea balanada bay samaystay, waxay isleeyihiin ninkaa haddaad weysaan bal ninkaa qaata. Darwin Núñez waxaa la tilmaamayaa inuu noqon karo ninka problemka Liverpool goolasha ka haya ka saacidi kara, ninka Liverpool u haalanoobi kara, sida Haaland buu Man City sanadkii lasoo dhaafay uu kala kiciyey, saddex koob buu ugu qaaday. Waxaa baaq uu kaga yimaaday ninkan laacibka hore Liverpool, Jermaine Pennant. Wuxuu ugu baaqay Uruguayaanka inuu iska toosiyo, iska hagaajiyo habkiisa finishingka, dhamaystirka goolka. Wuxuu yidhi wiilkan hadduu iska hagaajiyo goolkan maanta intuu kortoga khasaarinayo, uu kortoga khasaarinayo, hadduu halkii goolba chance u bedelo goola, waxa weeyaan Liverpool Haaland buu ninkan u noqon doona uu leeyahay. Jawaan gool buuna sanadka soo aadan dhalin doona uu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay Haaland wuxuu ku fiican yahay uu leeyahay hadduu ugu yaraan saddex chance helo, hal waa dhalinayaa. Haaland waxaa laga rabaa Darwin inuu sida kaa noqdo. Marka Darwin inta badan waxa weeyaan goolka agtiisu ku yar wareersan yahay, laakiin ninku speedkiisa, ciyaartiisa waa nin aad u khatar badan ee bila laki weeyaan. Laakiin sanadkan nine-ka cusub ee kooxda Liverpool waxaa laga filaya isbeddel cusub, sababtoo ah berigu Benfica joogay seasonkiisa ugu horreeyay 14 gool buu dhaliyay, laakiin kiisa ku xiga 34 gool ayuu dhaliyay. Marka Liverpool si kala soo dhaaf, maadaama gool yar uu dhaliyay, waxaa la filaya seasonkan inuu gool badan u dhali doono runtii. 13-ka Agoosto waxay la furan doonaan kooxda Chelsea. Marka waxaa leeyahay yaa iska hagaaji dhanka dhamaystirka goolka, indhaha kala furo, Goolka markaad agtiisa tagta meelaha gabgablaynin, goolka dhali. Still Ancelotti wuxuu diiday inuu ka hadla arrimaha Kylian. Saacadii ugu dambeeyay warbaahinta ayaa mar walba weydiinaysa Mbappe, wuxuuna sheegay inaanu arrinkaa ka jawaabayn. Mar kale ayuu ku celi, wuxuu yidhi kama jawaabay arrinka Mbappe. Real Madrid Mbappe ma gadan kartaa? Ha, laakiin lacagtu aad bay u adag tahay. Lacag dhan 250 milyan ayaa Madrid laga doonaya hadday iibsanayo Mbappe. Marka waa waxay aad u adag tahay, laakiin Real Madrid waxaa saaciday Mbappe. Maxaa yeelay Mbappe wuu diiday inuu Carabta la fariisto uu Carabta ku biiro. Sidaas daraaddeed markas Madrid waxay og tahay hadduu ninkan is adkeeyo oo seasonkan PSG sii joogo, keed ba ha la geliyaan, la ciyaarsiinine yaa xaga dambe free ku qaadanayaan bay ogyihiin. Laakiin Madrid lacagtan 250 milyan lacag laga bixi karo maahan bay leedahay baa sida wararku ay sheegayaan. Yaa marka ninkan 300 milyan waxaa usoo bandhigtay Sacuudiga kooxdiisa Hilaal, kooxda Hilaal ka dhisan, laakiin isagaa diidaya. Mar rabi saacadda ninkan inuu carabeeyo oo wuxuu rabaa inuu riyadiisa kooxda ah inuu ku biiro Madrid. Vinicius iyo Rodrigo ugu dambeyntii lambaradooda cusub afarta laga saaray ka hor cayaarta Barcelona ay caawa la ciyaarayaan saqda dhexe. Kana Vini 7 ku ciyaaraya, kana 11 buu ku ciyaaraya. Labaduba beri ugu dambeyn way ku ciyaarayeenoo si toosba hadda loo soo bandhigay, maadaama lambaradan la siiyey iyagoo seasonka u dhamaaday oo ay wadankooda isaga maqnaayeen. Vinicius ayaana sheegay lambarkan inuu aad u soo dhaweynayo, maadaama uu yiri lambarkan waxaa wadan jiray buu yiri ninka aan ku daydo, ninkaan daawan jiray berigaan yaraa, ninka ah idolkayga, yacni ninkaan ku daydo, yacni berigu markaan yaraan ku dayin jiray lambarkiis weeyaan buu leeyahay runtii. Kaasoo saacadii ugu dambeeyay isna joogay Japan, halkaas oo uu kaga qayb galay barnaamij fitnesska ah, jimicsiga. Hawshiisa weeyaan isaga waa bir qaadi Ronaldo, waxaan birtaan iyo waxaan waa hawshiisa, da'daas uu jiraa, haddana birta unbaa celinaysa Cristiano. Yaa marka waa tii canug yar oo reer Yabana uu odaga ka codsaday, uu yiri Cristiano hal mar maad itusid camal six pack-gaaga. Markaasuu Cristiano tusay yaa wiilka yari faanka ah ama taageeraha ah habka uu samey diyaariyay ninkan jirkiiso. Ninkaanaad ujeedo, jirkaas ujeedo, wasaq dhan ma la geliyo. Waa sababta uu ninkan u yahay banooniga ninka maanta yaa still gadaal gadaal usoo yaraanaya. Dadka da' baa lagu arkaa iyo waa buuran yihiin. Hadda fiir Hazard, isagoo nin dhalinyar maanta banooni ciyaar wuxuu ku fariisanaya caluukanimo iyo caayilnimo, saasaa loo jiriyay. Maxay meesha wasaq ma gashay? Nin walba wuxuu cuno uu yahay, waxaad cunto unbaa tahay. Haddii meeshaas baroos aad gelinaysid, saliid iyo wasaqdaad ku xaabinaysid, wasaqna aad dhex gelinaysid, wasaq jirkaaga wasaq lu noqonaya, adina waa balaaranaysaa oo yacni waad lukaa kuwaweysaa. Laakiin haddii jirkaaga biyaha iyo mataqaanaa markaad biyo cabayso, kan cadkaad cabayso, sokortaad ka fogaanaysid badankeedu, saliidaad yaraynayso, cuntada bariiskaagaad yaraynayso, bas waxaad yaraynayso, wax walba aad yaa ka hadda waxaas uma dhawaadabe. Kan khudaartiisii, chickenkiisii, wixiisaba iska cunaa, waxyaabaha loo yaqaano proteinska iyo vegetableka oo khudaarta ah, waxa un buuyaa ayuu ninka waa sababtuu ninka maanta uu yahay ninka uu yahay waa ka. Midda kale, Ramos waxaa la sheegay inuu Mareykanka aadi doono, laakiin Messi iska hor imaan doonaan. Isna wuxuu ku biiri doonaa koox Messi kasoo horjeeda, waana kooxda Los Angeles FC buu ku biiri doonaa baa le runtii. Oo isagii Messi waxay labadii sana ugu dambeysay soo joogeen kooxda PSG oo horyaalka loo qaadeen, laakiin ma ilaabi karti inay ku dagaalami jireen El Clasico. Waxaa la leeyahay halkaaba isku qaban doonaan odayaashiyo kan halkaa inuu ku biiri doona la arkaya, xilli Inter Miami ay qorsheynayso in Barca ay la ciyaarto kulan saaxiibtin markii dib loo furo gagada Camp Nou, maadaama Messi Barcelona si fiican usoo macsalaameyn lagu latay markuu ka tagay, oo isagoo inuu ka baxay isagoo ooya buu kooxda ka soo tagay, oo Barca way xamil weyse mushaarkiisina dhiiwaan. 17 sano kooxda soo jooga, 2004 2001, 700 ciyaar uu kooxda usoo ciyaaray, 650 gool usoo dhalay runtii, 10 La Liga uu la qaaday, afar Champions uu la qaaday, toddoba Del Rey uu la qaaday. Lionel Messi xataa lix ka mid ah toddoba Ballon d'Or, toddobada Ballon d'Or ku guuleystana yaa isagoo Barca ku qaaday halkaa maanu helin in la maamuuso odaga Camp Nou. Marka dib dhismaha ku socday, marka dib marka loo furayo, wuxuu madaxweynaha kooxda Miami sheegay Jorge Mas in ay kulan qorsheynayaan Barca ay la ciyaari doonaan Messi si loogu macsalaameeyo kulanka runtii. Ya Arsenal macalinkeedu wuxuu sheegay in 30 ciyaartoy tiimku joogaan in ay la kala yareeyay tahay. Waxaa kooxda laga yaabaa inay ka baxaan ciyaartoy kala Tierney. Sidoo kale waxaa laga filaya in kooxda ka bixi karo Lokonga, Nuno Tavares, Nicolas Pepe, Cedric Soares, Folarin Balogun, xataa Fabio Vieira. Weliba Rob Holding baa soo geli karaa liiska ayo, xataa ninkii Cavani ahaa Boca Juniors buu ku biiray baa lay runtii, oo heshiis ay la gaartay Valencia, heshiiskiisa way kansaleen. Nabadgelyo.